Jebinaayo silaciisa xariir, anoo dhuunteyda iska qabanaayo oo maqaayadaas macnaha hilib iyo waxay aniga aan rabo aadan aan ku cuni karin, nafteyda iskaga qabanayo, ayadaa u diraayo, ayadan sidaasa ii gashay. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, aada umahadsan tihiin meel walba joogtaan, dal iyo dibid oo aad naga daawanaysaan. Maanta waxaa go'aansaday ama aa qorshaystay in yacni aan idinla wadaago qiso yacni oo xanuun badan oo aniga igu dhacday, adiga intii yacni aniga aan soo galin social media ka hor. Marka qisadaasaa rabaa inaa idinka sheekeeyo. Qof walbo bini aadan yacni waxaa waaye qiso waa soo martaa. Ada marka waxaa go'aansaday qisadaas inaa idinka sheekeeyo oo idinkana aa i dhegeysatiin. Waxaa macquul ah inay adiga hore kuu soo martay in ama haddii kale hadda kadib in yacni adiga ay kusoo mari doonto. Marka adiga intaysan kusoo marin ama ay kugu dhicin, hadda videogan qisadii ugu dhacday dhegeyso. Hadday kugu dhacday, macnaha comment kusoo qor: "Idrisow, aniba waa igu dhacday qisadaas," ama midaadiyo sax ah ama midaadii mid yacni u dhow aa igu dhacday, isoo dheh commentiga aa ka arko. Qisada sidaan ayay u dhacaysaa. Waxay ahayd qisada qiso jecel. Yacni waa ka warhaysiin, aniga intaan social media soo galin ka hor waxaa ka shaqeynaya adiga dhismo aa ka shaqeynaya, guryahaas la dhisaa ka shaqeynayay. Ada marka saa ugu shaqeysi jiray, adiga maalin maalin ka mid ah waxaa arka adiga maamo yacni raashin oo karinayso. Adiga markii adiga abaaro subaxdii 3 saac oo kale shaaha kacweynaa, shaah iyo adiga rooti, laba xabo rooti aa qaadanaynaa, shaahaasaa ku daaranaysaa, cunaysaa. Subaxdii quraacda intaas leewaa, shaah iyo rooti leewaa. Abaaro 6 saac mala dila gaarina waa adiga half basta ama half bariis, xabad moos iyo galaas cabitaan waaye. Adiga isku dardar, adiga abaaro lacag qaadashadii oo kale markii la gaaro maqribadii oo kale, waxaad dhiibaysaa adiga shaqadii markii laga baxo $1, 1.5. Adiga so nin walba soo waxa socono waa jeebkiisa le waaye. Balse ana markaas adiga ma gaarin farsamo yaqaan, ma gaarin. Markaas aniga shaqaala ahaaye. Ninka farsamo yaqaanka wuxuu cunaa hilib iyo bariis iyo waxaasoo cunaa. Dadkaas farsamo yaqaanka waxay dhiibayaan adiga abaare maqribi oo kale $3, 3.5, meelahaas oo kale dhiibayaan. Aniga lacagteyda 1.5, 1.5 maalintii aan cuno wax badan aa isticmaalada ama $1 le ahayd. Yacni waxaa qaadanaya adiga lacag oo gaaraysa adiga $6, $6 aa qaadanaya. $1 oo kale ka isticmaala, $5 oo kalena adiga ilaan guur iyo waxaasaa rajeynayay. Marka adiga maalin maalin ka mid ah maamada raashinka noo karinayso gabaray soo wadatay. Ilaan meesha ayada waa isku cadibintay dadkii inay raashin kariso oo haddana yacni ayada inay gurto ay gegeyso dadka. Adiga dadna meesha ay buushara ku dhisan oo qoraxda loogu harsado, dadna meesha imaan, dadna gudaha ku jiraanoo yacni aada cuntadii gegeysaa. Qof walba waxay oo kaa dalbado oo geenay. "Maama Sahro, half basta iyo galaas biyo ii keen." Waxay u qasban tahay inay ayada ay gurto ay geyso. Marka gabaray soo wadatay waa isku cakirantay. Gabadhii markay soo wadatay, adiga cuntadii ay karinaysaa. Qof walbo half bariis ii keen dhaho, waa guray, wiilkaas ugey, saan yeel, saan ee dhehaysi. An marka gabadhii markii meesha ay kusoo biirtay, gabadhii yaa fiiriyey, waa ka helay adi. Awal meesha marka adi oo waxaa tegi jiray oo agteedii aa lagu cunteynayo. Markaan meesha waa ka heli. Markaan waxaa keenay inaa dalbado: "Maama Saaro, half bariis iisoo dhiib." Iyo adiga waxaa waaye waa iyo markaan adiga isisaarna waa jiraa, isisaarna waa jiraa. Isisaarka adiga waxaa waaye adiga half isisaar iyo cabitaan. Gabadha waa ii keenay. Marka ii keento, an marka waxaa ka rabaa bes marka ay soo socoto waa dhigay, ma ogsinta? Markay dhigto dana waa sii jeesinaya iyo soo socodkaas iyo sii jeedkaas waa fiiriya ilaa ay ka miriqdo. Ana ma cunayo, kadib waa cunaa. Gurigiisa cun cun, haddana macnaha waxaa leeyahay, "Kaale, alaabtan qaado." Waa imaayay iyo haddana macnaha alaabtii macnaha qaadanaysaa. Waa bes biyaha haaf yaraa ku jiro, waxaa dhahaa "Cab." Ma macan bes waa biyo macawaa dhihi. An marka inay cabtaa rabay, marka waa ii suurtagali weyse. Marka ada waxay ahaatay alaa kulli xaal, gabadhii adiga saa u burburinaay, adiga waa isfahanay, waa wareystay. Waxaa dhahay: "Hooyadaa miya?" "Maya," dhahda, "hooyaday ma ahan, laakiinse darisaa nahay, maalintii $1 ugu shaqeynooyaa." Waa waree. An waxaa dhahay: "Ma anficiis oo adoo saan u qurux badan $1 le ma ku shaqeynaysaa?" "Haa waay."
Marka waxaa dhahay, halkaas dollar haddii aniga aa ku siiyo ka waran, aa iska joogtid xaafad iska joogtid? Beel waay dhahday, ana shaqeynin haddii $1 lii siinayo waa caadi waay dhahday, aniga dhib iyo rafaad la ii geey waa bis balamayaa dhaha, halka door anaa kuusoo diraa maalin walba, macnaa ma iska joogay. Haa waay. Ad gabadhii waa isdhexgalnay, waa iswareysanay, waxay ii sheegtay inay tahay garoob. Gabadhi waxay dhahday, garooba ahay aniga, hal cunugna waa haastaa. Miya? Haa, bes waayaha dhahay. Ada gabadhii markaan adiga ana waa ka helay, laakiinse ana iida ma sheegi karo ina iga heshay. Gabadhii maalintii aan saas dhahay, maalinta kale waa imaaday. Waxaa dhahay, maxay u imaatin waayed? Imaashadeedna iska raba ina iska arko. Haddana waa imaaday, waa is aragna. Waxay dhahday, maxaa kugu dhacay abuu? Ani beentaale amay tahay dhahday, amaada macnaa oo isiinayn waa ku siiyaa dhahay. Bismillah, haye. Waxaa dhahay, biri asoo bixin, hadda halka door haddaa kuu tuuro. Halkii doora u tuuri, maalinta kale ma soo bixin. Maamadii waxaa arkaysa, waxay dhehaysa, walaahi shaqaaliyaalkan shaqaale fiican ma ahan, gabadhii waa iga dulmiyaan, intaa ka baxday wax ii kaalmeehay male hadda yo see u dhaheesi. Aad marka waxaa ii suurta gashay gabadhii sheekadii aniga aa barnaamijka u dejiyey inay macnaa suurta gashay. Aad marka alaa kul xaal shaqadii waa dhammaatay. Gabadhii in mudda isla soconay, isla soconay, isla soconay, waa isoo wacey, abow. Markaas adiga Idriiska ma lii dheheen, waxaa lii dhahay Sayid Cali. Sayid Cali yo abow, aroosa u socdaa maanta, maxaa ka leedahay? $2.5 waa gamaale. Waa isoo wacey, waxay la leedahay, abow, maanta shopping shopping aa rabaa. Waa u gamaale. Waxay dhahay, cunuga caan la'aan iga ah. Waa u gamaale, gasac yariiska oo caanaha soo gadaa leeyahay, cunugii caana u gamaa. Waxay leedahay macnaha walaashayaa la aroosooyaa. Waa u gamaale. Waa isoo wacay, macnaha waxay leedahay, cawada guriga macnaha adiga waxaa la kariyey macnaha adiga cambuulo. Ana cambuulo macnaha xasaasiyada ka qabaa, hadda koraa ku dhibtooday sida waaye, digirta dhuuntan iga khaliiso. Ana khatara iska dhigaa. Marka cambuulo, cambuulo maxaa waaye? Bariis ambassadors maqaayad tag bax, waa ugamaa $3, $4. Ada waxay ahaataba, ugu dambeyntii waxay dhahday, mobeelaa rabaa, mobeelaa rabaa ay dhahday. Lacag adi marka adiga waxaa haysta adiga 500 iyo adiga wax la jiro oo doolar haysti. Cabdilshideeya u wadi cuseeb ma usoo gadan, baa ma sheegay. Mobeel soo celisa usoo gaday, $37 usoo gaday. Markaas mobeel waxaa socdeen Huawei, Hotwave, Infinix, adiga Infinix iyo Itel mobeel, yacni adiga oo cirbidkan hadda geeska laga gidi oo laga geliyo ma socnin. Mobeel batri laga bixinayo mobeeladaasay ahaayeen. Adiga waa usoo gaday mobeelkii, kaala arag, mobeelkeeda ku baashaaleysaa adiga, internetkeeda waxeedi. Anina niclaa ka wataa. Ugu dambeyntii wixii galaan gara, anina mobeelaa soo gatay soo celis ah, kaala video call ku hadal, habeen walba si isku dhafreyni, kaala arag. Ugu dambeyntii gabadhii waxaa isla soconay hal sano iyo wax oo la jiro. Aniga jaceyl saa'ida u qaaday. Hataa mamar qaarkood yacni habeenkii yacni wada hadalkeena in macnaha adiga xili dambe aa ku gaaro, waxay sababtay subaxdii shaqada in yacni adiga aa kici waayo. Oo nin adi macnaha adiga 10 sac habeenimo seexdi, 10 sac habeenimo nin oo seexdi. Marka goormee asiga shaqo aadaa? 10 sac habeenimo nin seexdi, subaxdii 12-kan kicitaan laga rabo, goormuu aadaa? Waa ma kici karo. Waxaa arkaa anagoo soo kacay macnaa abaaro 3 sac iyo bar, 3 sac, 3 sac iyo bar ilaa 4 sac anoo soo kacaya arka. Saa markaa dhaho eber maxaa bii dhiibid shaqadii saasa ku joogaa, ayadoo ku laabana. Haddana mar waa wacay, waa ii imaatay, meelaa ku wada kulanay, waa wada sheekaysanay. Haddana waa baxday. Adiga mar sawir sawira iska qaadnay, markay idi joogin sawiradeeda iska fiirsan. Adiga jaceyl zaa'ida u qaaday, qof bini aadan intii la jeclaa karo aa jeclaaday. Alaa iyo kulli xaal, hal sano iyo wax ka badan gabadhii markii adiga aa isla wada soconi, yacni adiga sheeko waxaa maqlay in gabadhii yacni adiga oo la guursaday, nin kale inay guursatay aa maqlay. Maalin maalin ka mid waa wacay, abaayo miyaa? Waxaa dhahay, war waxaa isoo gaaray in adiga aa guursatay, maxaa ka jiro? Maya, waxay dhahay, abo waxaas been waa, yaa kuu sheegay? Dadkaa isku darorishin waaye, waayaxaas yaa kuu sheegay?
Wardadeed ma soo qaadanaysaa intaa ka baxday wawowo saan waay ay dhahday. An marka waa shibaa ka dhahay, waa iska aaminay. Marka dambe adiga haddana muddo isla hadalnay, waxaa soo xaqiiqsaday gabadhii in oo la guursaday. Waa wacay maalin kale adiga, waxay i dhahday markaan adiga bal runta u sheeg ay is dhahday. Abaayo miyahaa in lagu guursado waa soo xaqiiqsadiye, saan maxaa iigu gashayaa dhahay. Aniga intaasa isla wada socnay, waa ku jeclaayay, wax walba adiga u baahatidaa ku siinayay, maxaa ka wada? Markaasay i dhahday, walaalo miyahaa Sayid Cali abow, waxaan calaf waaye, horta inaa is jeclaano adiga Ilaaha noo qadari, anina waa ku jeclaayay, balse waxaa waaye adiga calafka macnaha adiga waxaa waaye waa wax walba macnaha nasiibkaa ku weyn. Adoo i jeclaata anina waa ku jeclaaday, balse adiga calaf aa isu guursano waa noqon weyse. Ana haddana waa guursaday, muddo 2 bilood aa lii qabaa ee saas ogaa waaye. Muddo 2 bilood iyadoo la qabo kadib leba ogaadaba. Okay, saas miya? Aniga markaas adiga waa niijabay, dismoraal adiga iyo adiga madax jab wixii dhan macnaa adi meeshii adiga aa ka ilmeeyey, meesha adiga niijabaa ka qaaday adiga hataa macna anoo la hadlaya hataa iska ooy. Markaasay iyadoo aamus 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 abuu waxaan qadar waay sida waa iyadoo dhehayso ee adi marka adiga aa marka dambe la hadlay, abaayo miya waa intaasa isla soconi, waa wax walba aa kuu sameynayena in macnaha adiga aa ku hamiyo ama aa ku guursado, adiga marwe ii noqotid oo reer aa ii maamushida ii dhaqno, hal meel aa kasoo wada kacno, ani intaasa aa go-aankeyga ahaa ayaa dhahay. Balse maadaama adigana waxaan adiga aa samaysay, ani marka inta ayada iiga baxday aniga ma qoreynin mana xisaabsanaynin, balse haddii aniga aa soo tiri koobo hal sano iyo wax la jiro, maanta haddays wax iga qaadan beri waa iga qaadaysaa, maanta hadday wax iga qaadan beri waa iga qaaday, oo meesha ugu yar $2 aad diraayo. Lacag waxaa go'aansaday aniga markaa xisaabo adiga ugu yaraan lacag adiga 2500 ilaa iyo 3000 lacag gaarayso intay aniga iga baxday. Waa wixii ayada ku guursan lahay ayadaa dhankeeda iga martay oo iga baxday. Marka aniga xoogoo adiga wixii anina dhibkii rafaadkii aan kusoo shaqeeyaya ogahay, mar anoo shubley eh, mar adiga dhagax anoo jebinayo silaciisa xariir anoo dhuunteyda iska qabanayo oo maqaayadaas macnaha hilib iyo waxii aniga aan rabo aadan aan ku cuni karin aa nafteyda iskaga qabanayo, ayadaa u diraayay, ayadan sidaasa ii gashay. Gabadhii hadda intay nooshahay intii kale ma sheegi kari, balse meeshay ku dambeysan ma sheegi kari. Markaasa erey aniga waxaa dhahay, haddii aniga oo intaas maalin ah isla wada soconi oo adig cunugaada wax walba u baatiin aa idiin soo diraay, adig cunugaada waa iska arkaysiin aa dhahay, sidii ani ayada ku kala tagnay. In muddo anakoo kala joogno aa gabadhiyo waxaa adiga isoo wacday ayadoo macnaha ooynayso, ayadoo ooynaysa isoo wacday. Waxay dhahay, abow Yaasir Cali oo miya ahaa ooytin ooynayso, anoo dhahay abaayo aamus, maxaa kugu dhacay, sida waa isaan waa, anoo dhahay maxaa kugu dhacay, sida waa, iyadoo ooynaysa isoo wacday. Muddo isbuuc lee kasoo wareegatay. Isbuuc kadib waxay ii sheegtay cunugii inuu ka geeriyooday. Cunugii inuu ka geeriyooday ii sheegtay oo haddana dhehayso, walaalow miya ahaa, qaladaa kaa galay, waa cuqdu nafsi wixii inaa macnaha igu soo baxeen. Hadalkii ugu dambeeyey adiga aad dhahaysay, adiga cunugaada waa iska arki doontiin, waxayga haddii xalaal iyo waxaas aa kusoo shaqaysto, adiga cunugaada oo idin siinayay. Marka waxay i dhahday, walaalow cunugii maadaama oo iga saqiiray oo iga dhintay, aniga iska kay cafi, ninka hadda i qabo uura u leeyahay, walaalow iska kay cafi. Waa sidaasayna igu dhahday.
Marka idinkan waxaa idinku codsanaa inta na daawanaysa dhammaan, bal commentiga fikradiina iigu soo qora haddii yacni waxaa waaye qoftaas cafis ay mudan tahay iyo haddii kale. Commentiga aa iskula wadaagno wixii commentiga aa igu soo qortiin, fikradaasaa qaadana. Marka aada u mahadsantihiin. Bye bye.